Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay dadkii shacabka ahaa ee waxba aan galabsan, kuwaasi oo lagu laayay magaalada Gaalkacyo dhowaan. Kifeeye Daahir Ibraahim ayaa warbixintan inoo diyaarisay.
9 qof ayaa si wada jir ah loogu toogtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaa dhacdo aad looga falceliyey. Dowladda federaalka iyo maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa si wada jir ah falkaas u cambaareeyey. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa cadho ka muujiyey falkaasi dadka badan lagu laayay. Waxay ahayd dhacdo xanuun badan ku reebtay bulshada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho oo la hadlay Somali Cable ayaa si adag uga hadlay falkaasi ku dhowaan 10-ka qof lagu laayay, waxayna dalbadeen in cadaaladda la marsiiyo dadkii falkaasi geystay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dadka walaalaheen ah oo lagu xasuuqay magaalada Gaalkacyo. Waa wax aad loola yaabo, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed dhammaantood ama dadka muslimiinta waa walaalo. Inama almu'minuuna ikhwatun, dad walaalo wada dhasho waaye. Waa inay isku gargaaraan, isku taraaxumaan. In maxay ahaato ayaga isbeegsadaan ama isdilaanna waa wax sharci islaamka ka baxsan. Aad iyo aad arrinkaas uga xumahay. Dadka Soomaaliyeed oo meeshuu lagu laynay, waxaa ka codsanayaa dadkii laayay in la soo qabto oo gacan adag si maxay ahaato mar dambe aan loo laaban lagu qabto. Dadka meeshaas ama madaxda ka ama maxay ahaato ka ah mas'uuliyiinta, waxaan ka codsanaynaa arrinkaas inuuna mar dambe soo laabanin. Arrinkaas waxay keenaysaa dhibaatooyin badan in dadkii walaalaha wada dhasho Soomaaliyeed ay isbeegsadaan oo si gaar ah maxay ahaato ay maxay ahaato isku raadsadaan ay noqonaysaa.
Galmudug ulma awdiinshe, ugaasadiya, shacabshe magaeedayaw dhacdo oo ogayna dhacday waaye. Shaksi suubi dad shaksi ee sameeyeen maaye, ma suubina qabiil way lahaa dadka shaksiga ee suubiyeen umuddo meelo ka nool way lahaa maxkamad hala keena sidii cadaalad lan deeri lahay, maxkamad hala keen. Haddii la qabiilayoona wax faa'iida laga imaanay ma jirto. Tan garashadii reer Muduga saaran tahay. Innaga waxay leenahay haddii run aan u hadalna dhibaatadaas, haddii aan shacabkaas soo baxay yidhaahdo man aragaw waxay heewii daano waxay daadsan yihiin ilaa Raskamboodi waa daadsan yihiin. Qabiila noqonaysa, qabiil ma ku hadalaana dhibaatada waddanka taala. Ilaahay udsadaana inay maamul dowladeed la hela, maamul dowladeed la hela. Haddii maamul dowladeed la waayo, waa welba ka filoy dalka.
Xaqdarradaa loogu laayey magaalada Gaalkacyo oo sida xaqdarrada oo bini'aadanimada iyo diinta islaamka iyo ehelnimada aan ku fiicnayn ugu dhintay halkaas, dadkaasaan ka tacsiinaa anoo odayaasha Galmudug afkooda ku hadlaya. Waxaan leenahay arrintaas waa dhacday, waa arrin aan fiicnayn, waa arrin oo musiibo ah. Waxaan leeyahay sida deegaankaas iyo dadnimadaas iyo sharafta ku jirto iyo islaamnimada in dadkaas la soo qabto, cadaaladda la hor keeno, si meeshaas karaamadeedii iyo sharafkeedii, islaamnimadii iyo derisnimadii ay noogu soo laabato. Mar kale waxaan u tacsiyeynayaa maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabka Koonfur Galbeed iyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteen dadkaas ayaan u tacsiyeynaa. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan. Waxaan leeyahay maanta Koonfur Galbeeday Galmuduga maanta ceeb iyo maaragtay dhibaatadaas ay ka dhex dhacday. Koonfur Galbeed waxaan leeyahay ha ceeboobinina oo Soomaaliya waxay ku baaba'day.
Runtii waxaan u arkaa arrintaas arrin aad iyo aad u xanuun badan oo fal xanuun badan oo wax laga yaxyaxo oo aad looga xumaado. Runtii aadaan uga xunahay. Waxaana leeyahay dadkaas Allah u naxariisto, masaakiinta oo dhibaatadaas u gaartay. Aad iyo aadaan uga xumaa.
Intaas waxaan ku darayaa mas'uuliyiinta iyo madaxda Galmudug, odayaasha dhaqanka, dhammaan arrintaas waxaan codsanaynaa in loo istaago insha Allah haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan raggii iyo si loola xisaabtamo. Marka arrintaas waa ka xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa mar labaad, mar saddexaad. Sidoo kale Somcable ayagana waxaan leenahay ku mahadsantihiin sida uga qayb qaadadeen dadka masaakiinta in loo tacsiiyo.
Marka laga reebo cambaaraynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug iyo Koonfur Galbeed, bulshada magaalada Muqdisho ayaa waxay codsanayaan in cadaaladda la hor keeno falkii foosha xumaa ee ka dhacay Gaalkacyo. Kafee Daahir Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.